Soomaalidu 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 kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Arooda waa falantiinee sheekada Kulmiyay joogtaa, heestana sidaas ma aha.
Kordhisay, kordhisay, haye, kamishay, kamishay, haye, kordhisay, kamishay, kamishay, kor u qaada Kulmiye.
War sanad guuridii Kulmiye weli lama gaarine, maxay tahay horarkaa tihiin?
Sanad guuraxaan ku falaynaa xalayay mar labaad Kulmiya koobka qaadeen.
War xafladdii xalay Kulmiye abaalmarinta lagu guddoonsiinayey madax badanaa isugu timid.
Eebbaagoo majana waa ka buuxeen.
War ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa buuxday, naga dhegaysa warka.
Madaxweynaha ma yimid?
Madaxweynuhu sanad guuridii ciidanka booliska ou ka baaqdaye, Kulmiyaxuu ka soo doonaa.
Markuu inta xilka ka dego mucaarad noqdo, asagoo dhex taagan anaa ku tusayo, sug.
War booliiska dharkooda la soo xirtee, waxaa Kulmiye abaalmarinta guddoonsiiye xalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna yidhi: sida ummadda Soomaaliyeed Raadiyo Kulmiye ugu garatay inay tahay idaacadda koowaad ayaan aniga laftaydu ka aaminsana.
Horta Cabdi Xaashi waa oday xog ogaala, qurbajoogna maahinoo dalkaanoo weligiisba joogiye. Cidda waxgasha iyo ciddaan waxgelinna waa kala yaqaanabe.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish asagu waa oday xogogaalahoo waddanka jooga, qurbajoogna maaha. Waxa uuna yidhi: markii aan maqlay idaacada la abaalmarinayaa, kow maskaxdeeda Kulmiyaa ku soo dhacday, ayadii ayna noqotay. Marka qolada Muqdisho Awaar la yidhaahdo, waxaan hubaa inay doorasho cadaalada qabteen.
War guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi: Kulmiya laba hal ku dhegay leedahoon lala wadaagin. Kulmiya kulama jiro, kaamana jiro, waa kow. Kalamaanna aadaan u dhagaystaa uu yidhi oo ima dhaafto. Weliba kalamaan hordhaceeda ayaa lagu macneeyo, waxaa la yidhi: hala boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Marka guddoomiyuhu lacalla haddou kalamaan ka xanaaqo, hala boodin ka shee, kaalintaada ka qaado ku samraa miya?
War guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Basma Caamir waxay tidhi: kalamaan haddii ay galabkii dhaafto, habeenkii ma dhaafto.
War Kulmiya dadkao dhan bay kulmisaye, waxaan dhihi lahaa Kulmiya waa kaalinqaad dadkuna ku kalsoon yihiin.
Warana waxaan dhihi lahaa kuman raadiyo waa jiraan warar kabiixaae, Kulmiyase ku nuuc maahanoo waa ka weyn tahay.
War anina mayba kadarada faday korjira kaayalandhaka kooyini walkalaan kale Kulmiye kaalintii warbaahintiyeeda kowka ee kalamaha ku gordaasana intaasna ka kaalmoysada.
War aniga hay nabadgelya ninkaas.
Kulmiye Radio KNN.